بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Weli waxaa dhexda inoo maray, dhexda uga jiraa qaybtii labaad ee maxaa ku iraayay kitaabul buyuuc ama baabul beec, beeca iyo wax kala iibsiga iyo wax kala bedelashada, wax kala iibsiga, wax isdhaafsiga ama waxaad iibgeysid. Qofka hadduu wax gadahayo baayac baa la yidhaha, oo wax laga asaga wax laga gadanhayo baayac baa la yidhaha, oo walaab xoolo wuxuu doona ahaata qalabka laga iibsanayo oo laga gadanayo oo lagala wareegahayo baayac baa la yidhaha. Qofka guryaha lagala wareegahayo oo laga gadanayo oo iska wareejinayo ama xoolaha ama alaabta ama cuntada ama wax kasta ama storageka joogo, maqaasiinka joogo, dukaanka joogo, wax laga soo iibsanayo baayac baa la yidhaha. Qofka lacagta sito oo alaabta iyo xoolahaas waxaa soo gadanayana oo la soo wareegayana mushtar baa la yidhaha. Marka qaybtii labaad oo marka beeca, wax kala iibsiga, wax kala gadashadiisa, waxyaaluhu ku ansaxaya, waxyaaluhuna ku ansixaynin, waxyaalaha in la gata ee bannaan tahay iyo waxyaalaha in la iibgeeyo ama lasoo gata eena bannaaneen ayaanu maaragtay meesha ka fahmaynaa, ka baranaynaa, ka ogaanaynaa, iyo dalaa'ishii kusoo aroortay, nusuustii kusoo aroortay meesha laga baranay weeyaan. Waana qaybtii labaad oo beec. Atarqiibu fi talabi alxalaali iyo walakli minhu. Kan wuxuu u baab yahay ama munaasabo uu yahay waa isku dhiirigelin, isku boorin, isjeclaysiin, isugu yeerid sidii xalaasha jidkeeda iyo waxa xalaasha loo cuni lahaa, looga shaqaysan lahaa, iyo xalaal in la cuno. Qofku markuu xalaal ka shaqaysto oo xooggiisa iyo meesha u shaqo tagay, u xamaal tagahayo, kasoo xirfadeysanayo ee meel dariiq xalaala uu yahay, wax xalaala uu cunahaya. Laakiin markuu meel aan xalaal ahayn, aan munaasaban xalaal ahayn iyo jid aan xalaal ahayn markuu u mara oo baashaa ku soo gasho uuna u aabayeelin amin xalaali amin xaraamin, dee asagana hadhow looma aabayeelayo, meel uuna xamili karaynin, awood u lahayn ayaa lagu tuurayaa cadaab iyo ciqaab iyo naar joosh uuna lahayn laga weecinaynin buu qofkii ku dhachaya, ayaa isagaa kasbaday. Kullu nafsin bimaa kasaba rahiina weeye, naf kasta waxay rahan dhigatay wey oo curaan dhigatay oo diboosi dhigatay hore u shaqaysa. Marka haddaa jaarisa leeyahay waxaad ka xamaalan oo ka shaqaysa oo irsaqaad ka raadinaysa, ma wax saxaba, wax sharcigu ogol yahaa, mise waa wuxuu sharcigu ogol yahay, ma wax shuba oo madmadow iyo wixii ku jiraa, mise waa wax iska cad. Haddii xaaraanimadeedu ay cad tahay ama madmadow iyo shaki uu ku jiro, labadaba xaaraantaa la raaciya, saanu nusuustaba ku arki doono. Iyo wa tarhiibi, iska cabsigelin, iska reebi, isaga digid min iktisaabi alxaraami, kasab xalaal xaaraan, xirfad, shaqo, camal xaaraan in laga shaqaysto oo laisaga digay, iyo wa aklihi in la cuno. Xataa haddaadi shaqaysanin oo lagu siiyo waa inaanaad cunin. Iyo wa lubsihi, xirashadiisuna xaaraan wey, iyo wanaxwu daalika, wixii lamid isticmaaladiisa kale. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha ilaahay ayibu waa wanaagsanya, waa ayib wey dhan kastaba, fii afcaalihi wa fii aqwaalihi wa fii sifaatihi wa asmaa'ihi. Laa yaqbalu Allah, ilaahay ma aqbalahay, ma accept gareenhayo, ma doonahayo, kama thawaabsiinayo saaxiibkeeda ilaa tayiban, shay xalaal oo mubaax oo xalaal ah mooyaane wax kale ilaahay uma ogolaanayo, kama ogolaanayo inuu cunana uma ogolaanayo, inuu sadaqaysto oo ku cibaadaysto oo ajir kada raadi uu yidhaha u baxsadana kama ogolaanayo, kama ajirsiinayo, kama thawaab siinayo.
Wa ina Allaha Ilaahi ilaa tayiban shay xalaala mooye. Wa ina Allaha Ilaahi alle amara wuxuu u diray oo uu faray oo amray almu'miniina ragga mu'miniinta, dumarkana waa la mid eh. Waxa mu'miniinta ragga la faray, waxa ragga la faray haweenka, dumarkana waa la faray. Annisaau shaqaaqu rijaal weeyaan, shaqaaqu rijaal, haweenku waa qayb ka mid ragga. Ilaa Xaawo Nebi Aadam jirkiisa feer laga soo saaraa laga abuuray, hooyada asaga waa aabbana asaga waana xaaskiisa. Wa in Allaha alle amara uu amray almu'miniina mu'miniinta wuxuu faray oo qaata oo mara oo ku dhaqma uu yidhi bimaa amara bihi almursaliina, mursaliisha rususha wixii uu faray oo u ogolaaday u fasaxay u jideeyey iyo mu'miniintana u jideeyey. Ilee rususha ambiyadu waa macalimiintii dadka mu'miniinta muslimiinta macalimiintooda. Arrintaa waxaa kale u daliila aayadda Qur-aan iyo faqaala alle wuxuu yidhi jala jalaaluhu: yaa ayuha rusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna caliimun. Yaa ayuha hooyaay arusulu ee rususha lehay, rusushood waa jamiicu rusul wey, kuluu cuna min alayibaat wixii xalaala uu wax ka cuna, xalaasha xaggeedu uu jidka xalaasha iyo waxa xalaasha uu cuno oo isticmaala uu raadsada, xalaasha wax ka cuna. Wacmaluu camal fala saalixan ey camala saalixan, camalka aad sameynaysaan, tillaabada aad qaadaysaan, waxaad ku hadlaysaan, camalka aad sameynaysaan ha ahaado camal oo saalix oo Ilaahay aan raalli aan idinka ahay, oo Ilaahay uu raalli idinka yahay, rasuulkuu idin faray, rasuulka aad uga deenaysaan. Wacmaluu ka shaqeeya oo ku camal fala oo ku dhaqma saalixan ey camala saalixan. Camalka saalixa waa ka aayadda iyo xadiidka waafaqsan weeye, aan khilaafayn, aan garab maraynin, aan ka hor imaanayn. Hadduu ka hor imaanayo sayi weeye, waa camala sayi'a weeye, waa khasaare iyo hoog buu kuu keenaya iyo cadaab. Inii anigu alla leeyahay bimaa tacmaluuna waxaad suubinaysaan, aad sameynaysaan, aad ku dhaqmaysaan, caliimun waa la socdaa, siran wa daahiran, siran wa baatinan. Hadna waxaad qalbiga ku haysaa ogaada, waa digniin wey, waa amar wey, waa tawjiihin wey. Qaala tacaala Ilahay wuxuu yihi aayadka, taa waa rusushii weeyaan, rusushii baa lagula hadlaya aayaddaa hore. Tanna labaadna qaala tacaala ilahi wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii mu'miniinta ah iimaanka dhabta laga helayo, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, kuluu wax ka cuna, cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxa xalaasha ean idiin baneynay ee tayibaadka ee wanaagsan, shaki iyo madmadow iyo xaaraannimadiisu midna xaaraannimana aan ku cadneen iyo madmadow iyo wixiina uuna ku jirin ee xalaalnimadiisu ay cadnay, mu'miniintii ay cuna kuwii iimaanka laga helay. Marka mu'miniintii sidaasaa loo fara. De qof aan iimaan lahayn ee weyse u dhoorsaneen, xalaal iyo xaaraan aan kala jecleen, iimaan laawa, salaadiina masaajidka kaaga horeeya, 24 sac qur-aan akrinaya, khamiiskii iyo maxaa quraaye garkii iyo sunnadii islaamkana ee ka muuqan, haddana xaaraan iyo xalaal ee u kala socneen, waa khasaare weyn, waa habaa manhuura. Walaa salaadiisa, walaa soonkiisa, walaa sadaqadiisa, walaa xajkiisa, walaa cumradiisa, wax ka jira male, wax ka soo qaad male, waa habaa manhuura dakmdaakin weyn. Allahuma najaa weya maa rasaqnaakum waxaa idinku irsaqa. Waa inuu qofku yidhaha waxan Ilaahay raalli ma iiga yahay, rasuulku ma ina amray, xadiis iyo aayad meel bannaan mayso, maxay ka yiraahdeen marka? Laakiin xadiis iyo aayadda taraashka ku dar, maxaa kaa galay meesha waxuu kaa soo gali hayaan samee, ama waxa waad ka tooba keeni doontaa aad u bareen Toobadaada xataa la aqbali maayo. Ila adoo og oo u bareer iska samee xaaraanta wixiga waad ka tooba keeni doontaa, hadda danahaaga iyo howlahaaga ku fusho. Saas saas. Uma dakara waadeen arrajula, nabigu wuxuu ka sheekeeyey nin buu ka warramay, yuqiilu safar, safar ku fogaanaya, safar dheer aadahaya, qabanhaya, safar dheer galaya, ashcatha oo diif iyo basaas iyo wixii ka muuqata, aqbara tintiisoo dhan wada habaas iyo wada bus iyo wada boor ay tahay, shalli iyo saliid iyo qubeys iyo waxba aan lahayn. Yamudu haddana taagahay yadayhi labadiisa gacmood ila samaai, samada cirka u taagahay, yaquulu odhanaya: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahayow, ilaahayow. Fiir naqashayow isku darsan. Waa musaafir. Safarka waxay calaamad iyo astaan u tahay ducooyinka waa wakhtiyaalka loogu aqbali ogyahay oo Alla ugu aqbali ogyahay iyaa kamid iyuu kamid yahay safarka. Qofku markuu safar ku jira ducadiisa waa la aqbalayna, waa qof musaafir oo miskiin. Hadduu safarkaas safar mubaax uu yahay, safar oo dhan ma aha, oo meel Ilaahay raali uga yahay, uuna qaadicu dariiqnimo iyo burcadnimo iyo shiftanimo iyo meel oo maaragtay khuraafi iyo bidci iyo xaaraan iyo shirki iyo lagu sameynayo uuna u soconin, oo safarkiisa mubaax uu yahay, waa la aqbalayaa ducadiisa. Rafaad iyo dhib iyo tacaabana ka muuqan, haddana gacmihiisana taagay, cirka u taagay. U fiirso, waa xilliga la aqbalahay. Ilaahay qof gacmaha u soo taagtay wax la-aan ma dhigahayo. Yaa rabbi haddana ku dhawaaqay, waa musaafir, meeqa shay isku darsan. Nin noocaasuu ka sheegayo. Wa madcamuhu, laakiin waxa uu cunahaya oo sahay uu u sito ama markuu gurigiisa joogaba uu cunayo, xaaraamu, waa shay xaaraan, meel xaaraan ayay ka soo galeen, dariiq xaaraan, dariiq xaaraam ayay ku soo galeen, kasoo shaqeey. Wa mashrabuhu, wuxuu dhabahay oo cabahayana xaaraamun, ay xaaraan tahay. Wa malbasuhu, dharka uu xiran yahayna xaaraamun, xaaraan uu yahay. Wa qudiya, lagu gardaadiyo oo lagu anqariyo oo lagu habay, bixaaraami, xaaraan. Intaasoo waxa soo isticmaal soo maray ku dhex jiro. Fa annaa, waa yaab, waa cajiib eh, sideebaa yustajaabu lidalik? Qofkaasee ducadiisa iyo baryadiisa iyo tuugmadiisa see loo ogolaanaya? Alla uu ogolaanaya? Lama ogolaanayo wey, never, weligeed lama ogolaanayo, Alla ma ogolaanayo. Safar ahaa, dhibaataya rafaadka kaa muuqdo, gacmaha taag, waxaa rabta samee, leyla wanahaar, cidna kaama ogolaanaysa. U fiirso iyo waxa maanta lagu dhex jiro dadka muslimiinta ku qubaysanayaan, ku dabaalanayaan. Rawaahu Muslim waTirmidi, xadiis saxiixa weeyaan, xasan. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلهي أنا بدبادي، قال وحوير: أربع، أفر، أفر والحال، أفر شيء، أفر الرمون، إذا كنا هديهين هدي كسفوغان لغا هلا كو علاموغان كو أستاموغان فيك أديغا dhaqankaaga iyo wixigaaga laga helo, falaa calayka, korkaaga ma ahaan wax dembi iyo wax shallaydhi iyo wax muruga kaama soo gaaraya, maa faataka, wixii kaa taga oo min addunyaa, adduunya. Afar shay haddii laga helo, lagaa hela adduunyo, wixii ku seegay oo ku dhaafay waxba maaha, waxay kuu dhibayaan iyo wax kaa maqan ma jiraan. Afartaa shay haddaad ku sifoo astaama ay calaamada kuu noqdaan tilmaama. Kow, xifdu alamaanati, amaanada inaa xifdid. Amaanadu maxay tahay? Waxaa ugu horeeya amaanada cahdigaad Ilaahay la gashay, taqwada Ilaahay. Allah wuxuu kaa mamnuucay oo kaa xaaraantimay oo kaa reebay, kaaga digay in la qaato oo Ilaahay la adeeco, aan la caasinin oo amarkiisa la fuliyo. Wuxuu ku faray inaanad ka gaabinin, aad ka weecanin, aad abbaartid, aad ku dhaqantid. Waa xifdu alamaana. Amaanadii kale ee bani aadamka kugu aamineen ay kuu dhiibteen inaad khayaamin, inaad wax isdaba marinin, inaad sideedii u gudataa. Tii adiga naftaada idinka dhexaysay wayna waa inaad gudataa. Saddexdaa wey.
Ama adiga Ilaahay idinka dhexaysa amaanada, Ilaahay kugu aaminay cibaadadii, taqwadii, wixii lagaa reebay, wixii lagu faray, macruufkii, munkarkii, waa amaano weyn. Waxaa samee, waxaa samee. Tii bani aadam kugu aaminee, sir ahaadna, xoola ahaadna, waxay doonta ahaad, waa inaad u gudataa, u xafidtaa tii adi iyo naftaada kaga dhexaysa. Kow. Tan labaad waa sidqu lxadiid. Waa inaad xadiid, sheekada aad sheegayso, warka aad sheegayso, wax run ah oo dhab oo xaqiiqo oo hubaal oo saxiix oo mutasil waan isaga daba imaanayn, waa inaad dadka ugu sheekeysaa, waa inaad dadka u sheegtaa. Been waa inaad ka sheeg. Weylu yowma lilmukadibiin ha noqonin. Saasaa la yiri, saasuu yiri iyo saasaan u malaynayaa, maya, wax cad oo la hubo. Ka saddexaad waa xusnu khaliiqati, dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, asluub wanaagsan, maamuus wanaagsan waa in lagaa helaa, dabci wanaagsan bani aadamka aad kula dhaqanayso, xusnu lkhuluq, dhaqankaaga iyo asluubtaada waa inaad wanaajisaa. Ka afraad wa cifatu xalushaad meesha way fi tucmat, cuntada aad cunaysa, dharka aad xiranaysa, waxaad cabaysa, waxaad xiranaysa, waxaad isku daaweynaysa, wax xalaal oo mubaax oo sharcigu ogol yahay, Ilaahay uu raalli ka yahay, kaaga yahay, waa inay yihiin. Afartaa qofkii laga helo oo ku sifooba, ku tilmaama, wax ka maqan ma jiro, wax ka maqan ma jiro, wax kasta waa u dhan yihiin. Rawaahu Axmed watabraani biisnaadi maa xasan, waa xadiis oo xasan saxiix weeye. وعنه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحوي: إذا أديت مركات زكاة مالك، حولها زكاة مركا لبحتو أدقدتي، فقد قضيت وأدقدتي ما عليك وحي دشادها وحي كسارة وواجب واسكردي وأدقدتي وأدكصوبح. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة إلا 84، 82 meelood iyo qur-aanka dhexdeeda ayadoo la xiriiriyay zakadii iyo salaad ee kusoo aroortay looga hadla. Zakada waxa weeyaan xoolahaaga markii ay nisaab gaaraan, mood iyo nool, intii sharcigu ugu talagalay, hal sanana ay kasoo wareegto, xoolo aana sanad loo shardinaynin baa jira, sida badarka iyo waxyaalaha dhulka soo go'ay oo markaaba laga sakeynayo, waa inaad ka sakeysaa. Idaa adayta markaad gudatid waajibkay ku zakaata maalika, xoolahaaga sakadooda, faqad qadayta waad gudatay, maa calayka wixii ku saaraa waad ka soo baxday. Waman jamaca maala, maal qofkii jamciyo oo uruuriyo, maalkaasoo xaaraaman xaaraan ka soo jeeda, xaaraan laga soo shaqeeya, qofkii uruuriya oo isu keena, uma tasadaqa bihi, markaa ka bacdi sadaqaysa xoolihii xaaraanta ahaa, lam yakun lahu fiihi ajrun, xoolaha xaaraanta oo uu sadaqaystay wax ajir oo uga soo xaroonayo uu ka helahayo oo faa'iida ma jirto oo ajir ah. Wa kaana isruhu, dembigiisii iyo ciqaabkiisi iyo dembigiisana xoolaha xaaraanta oo uu kasbo, caleyhi korkiisu ahaanay, isagaa lagu jaajgareynaya, isagaa lagu oogaya, naartii iyo cadaabkii lagu shiday ayuu noqonaya, lagu gubay, qoryihii lagu cadaabi lahaa. Uma tasadaqa bihi, sadaqaysa xoolaha xaaraanta oo uu ururiyey, lam yakun bihi uma sugnaan, lam yakun lahu uma sugnaanayo, fiihi ugama soo xaroonayaan, kama faa'iidaya ajru, wax ajra uu ka helaya ma jirto xoolahaas xaaraanta oo sadaqaystay, sadaqa ma u galayaan. Wa kaana isruhu, culeyskiisa iyo ismigiisa iyo ciqaabkiisa caleyhi dushiisa lagu ciqaab, waa lagu gubaya. Rawaahu Ibnu Khuzaymata wa Ibnu Xabaan fi saxiixi baa ku wariyey. Warawa Tabraaniy min xadiidi Abi Tufayl walafdu qaala wuxuu yiri: man kasaba maalan, xoolo qofkii shaqaysto, xadiiskaas isagana xasan weeye, oo min xaaraamin xaaraan, faactaqa bihi, xoolihii xaaraanta ahaa addoommo intuu kasoo iibiye ka xoreeya, addoommo ka xoreeya, Intuu kusoo gado lacagtoodii, lacagtii xaaraanta ahayd, maalkii xaaraanta ayuu addoommo ka xoreeyey, addoommo la addoonsay intuu kasoo gaduu xoreeyey, soo ajir ka raadinay. Wawasala bihi raximahu, qaraabadiisuu ku xariiriyey. Kaana daalika isran caleyh, wax xurmadaa uu xoreeyey iyo qaraabadaa uu ku xariiriyey xaaraantaas iyo addoomaha uu ka xoreeyey, wax ajir uu ka helay oo aan dambi ahayn ma jirto, uu soo xaroonay oo aan dambi ahayn uu ka faa'iidayo. Saxiixu ligayri way xadiidka. Warawaa Abu Daawuud fi Maraas can Qaasim ibn Mukhaymira qaala wuxuuna qaala rasul alay slam: man iktasaba, qofkii kasbada, shaqaysta, maalan xoolo, min ithmin, meel xaaraan oo ithmi aan la ogoleen, makaan aan la ogoleen oo xaaraan ka soo shaqeeyo, fawasala bihi raximahu, qaraabadiisa ku xariiriya, oo tasadaqa bihi, waa sadaqaysanaya, ilaa sadaqa oo anfaqahu fii sabiilillahi, wadada Ilaahay ku bixiy, masaajidi iyo jihaad iyo madrasooyin iyo geliya, jumica daalika kulluhu jamiican, xoolahaas oo dhan waa lasoo ururinaya, faqudifa bihi fii jahannama, jahanabaa la iskula ridahayaa asiga xoolihii wixii uu bixiyo oo dhan ee xaaraantaha iyo asaga jahanabaa la iskula ridaya. Nacuudu billah, waa lagu cadaabaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Yaa Ilahay wey, waa qorihii iyo dhagaxaad wixii lagu cadaabaya wey. Waxuu ka faa'iidaya ma jirto, waa ciqaab iyo cadaab ay ahayd. Isaguna saxiixun ligayrihi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu يأتي على الناس، dadka waxaa soo mari doona, زمان waqti, laa yubaali, uuna u fiirsanaynin, uuna u aabayeelayn, uuna daneynayn, ee u kala socneen, almaru, laa yubaali almar'u, qofku uuna u kala aabayeelayn, u kala fiirsanaynin, uuna kala jecleen, ma akhada, wuxuu qaadanaya xoolahaas, wuxuu ka qaadanaya min xalaalin, ma xalaal ma am min alxaraami, xaaraan miya, am min alxalaali, ma xalaal ay kasoo jeedaan xoolahan oo meel xalaal amaad ka qaadanaysaa oo ka shaqaysanaysaa oo ka xamaalanaysaa, am min alxaraami, xaaraan miyaad ka shaqaysanaysaa? Waa isku mid wey, waa isku mid wey, waa isku mid. Ma kala jecla, ma kala weydiinay, ma kala hubsanay, ma kala ogaanay, ma rabo waxaan xalaal miyaa mise waxa waa xaaraam. Dafne jeebkada ku rido amaa cun cun, waa sadaqaysan, qaraabaan ka xariirin, kan weeyaan intaan bixiyey, intaan ka saaray, kan weeyaan intaasaa la baxay, ii duceeye, ha loo duceeye, khayr Allah ku siiyo. Minaa shaydaanka iyo ibliiska iyo cid aan la ogeyn baa yaa khayrka loo weydiinaya, amaa khayrka uu weydiisanaya, amaa gacmaha uu taaganaya. Ilaahay waxa ma aqbalihaya, ajir iyo xasanaadna kama siinaya, ciqaabun buu la sugaya uu u haya. Rawaahu Albukhaari wanisaa'i, saxiix weeyaan. وعنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس النار. Waxa ugu badan, camalka ugu badan ee qofku bani aadamku ay ku muteystaan inay naar ku galaan muxuu yahay baa rasuul Allah? Su'ila, waxaa la su'aalay rasuul Allah sal alay wasalam can akthari maa yudkhilu annaasa annaar, camalka ugu badan, dembiga ugu badan, camalka ugu badan ee bani aadamku ay naar ku galaan ee ku naar galaan oo lagu cadaabo maxay tahay, cadaab ku muteystaan? Qaala rasuulku wuxuu yihi: alfamu waalfarju, afkaaga iyo farjigaaga, xubinkaaga bareefadka iyo xubinka taranka, rag ahaaya iyo dumar ahaada. Afka waxa laga geliya amaa ka soo baxa iyo farjiga, xubinka taranka oo meel aan munaasib ahayn loo isticmaalo, loo adeegsado, loo isticmaalo oo xaaraan oo zinadii iyo asagana naartaa lagu galahaya. Haddana waxayba noqotay fashion iyo wax cusub iyo wax caadi iyo wax lagu faani iyo wax iska caadi oo dhaqamada iyo jira Reerka ka jira, qoyska ka jiro, familka dhex jiro, iska caadi. Cuntadaa lasoo adeegaya, dharkaa lasoo adeegaya, sheekadaa la wada kaftamaya, la waxeenaya, iska caadi. Maxaa noo xeera, maxaa noo dhaqan, haye, caadi. Gabadha inta boyfriend saaxiibkeeda, walaashay saaxiibkeeda, hebel walaashay buu saaxiib leeyahay ama gabadhayduu saaxiib leeyahay. Qaar baa ku oran hooyaday saaxiibkeeda, boyfriendigeeda. Waa caadi, waxba looma. Makhaayadaha la isu raaci, gaari baa la wada qaadan, waxaa la caawa meelaan kasoo wada casheynayna, meel muufi iyo shaleemi iyo wixii baan wada aadaynaa, isla wareegaya, wax la sameynaya iyo wax lagu maqan yahay ma ogi. Yaaba u baneeyay nin ajnabi iyo wiil ajnabi iyo gabar ajnabi inay israacaan, gaari wada qaataan, meel wada aadaan? Sharciga u ogol yaa u baneeyay horta marka hore? Ama waxa sameeyeen ama yeen wax sameynin, yaa horta u baneeyay? Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa macaha duu maxram buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa. Nin yuuna la khaali noqonin, yuuna la keliyoobin naag ajnabi inuu maxramkeeda, qof aan guurkeeda u banaaneen, aan guursan karin, aan nikaaxsan karin, inuu weheliya mooye oo uu la jiro. Haddana caadi bal way usoo dhaldhalaysaa, uuray soo qaadaysaa, calooshaa loo soo buuxinaya, caadi. Iskoolka noo aad, shaqada noo aad, caadi. Guriga soo seexa, ma la qabo, waxaan maxay tahay ma jirto. Hadhowna mar ay dhashay hooyadii baaba wayba qaadan hada, alxamdulilah, khayr Allah siiya heblaayo, ilmihii waaba naga waaweynaadeen, dhaqaalihii aan dowladda kaga heli lahayn baaba naga istaagi lahaa, hadday guri tahay, hadday raashin tahay, hadday lacag tahay, hadday daawo tahay, kaalmada dowladda ka heli lahayn, khayr Allah siiyo. Waaba lagu faraxsan yahay, farxad iyo maalin wax maalin. Maxaad meesha la fadhidaa? Heblaayo wadaa way noo soo shaqaynaysaa, ilmey noo keenaysaa, ayeeyo u nahay, awow u nahay. Ha, waaka raashinkan aad cuni iyo gurigan bilaashka iyo qolka dheeraadka lagu siinayo ilmahaasaad ku heshay, maxaad adi meesha la fadhidaa? Maaka noo soo shaqayso iya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaraam alla aakharuun aadama warda oo aakharu warjira. Waxaa waa lasaga daba imaanaya, waa lasaga daba imaan doonaa. Marka qofku waa inuuna u kala fiirsanin ma xalaal baa, ma xaaraam baa. Farjiga famiga maxaa wuxuu cunaya, ma xalaal baa, ma xaaraam baa? Wuxuu arka dalaq iska cunaya, ma xaaraam baa, ma xalaal baa, ma doofaar baa? Makhaayaduu tagaya, gaalo wuxuu rabo iska dalbanaya. Chicken isi, maxayo isi, fish isi, beef isi, goat isi, ari hilib wuxuu arka weelashoodii daf asagoo iska dhaqan, wax iska cun, hilib wuxuu arka iska cun. Doofaar baa lagu shiilay meesha, saliidii doofaarka miyaa lagu shiilay fishkan iyo chickenkan uu sheegay iyo waxan uu dalbanay, dariishad uu ka qaadanay, miiska loo soo saaray, maxaa laga sameeyey, maxay yihiin waxaan uu dalbanaya? Waxbuu kama gelay lambarka iyo wuxuu fiirsan uu qaymo dafwan xaaraan ma fiirsan, waxuu kala hubsanaya ma, waxuu kala fiirsanaya ma, wuxuuna wuu ku hadlahaya, wuxuuna wuu sheegahaya carabkiisi, ama wuxuuna wuu afka ka gelinaya oo xaaraan iyo xalaal wax kala soo qalmay, wuxuuna wuu ku hadlahaya, ma sax ba, ma khalad ba, ma dembi ba, muu fiirsanay. Marka waxa ugu badan oo naarta lagu galo waa carabka iyo farjiga. Wasu'ila waxaa la su'aalay can akthari maa yudkhilu nnaas aljannat, waxa ugu badan ee jannada lagu gala maxay tahay rasuulullah? Camalka ugu badan oo jannada sabab kugu noqdo in lagu galo, kugu sababo. Qaala nabigu wuxuu yihi taqwa Allah, cabsida Ilaahay oo lagu dadaalo, la badiyo, iyo wa xusnu lkhuluq, dhaqan wanaag, dabeecad wanaag, akhlaaq wanaagsan.
Akhlaaqda wanaagsan waa inay tahay tii sunnadii iyo qur-aanka waafaqsaneed ee rasuulka looga deenayo uuna amray uu ku dhaqmi jiray. Cabsida Ilaahay oo lagu dadaala, ee ijtinaabu nawaahi wamtithaalu awaamir, wuxuu Ilaahay ku faray oo aad fulisay oo yeeshid, wuxuu Alla kaa reebo kaa mamnuucay oo aad ka fogaatay ka carartay weeyaan taqwada iyo nooca wanaagsan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu. Kaas wey waxa jannada lagu gala. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: استحيوا من الله، إلهي كسريت، إلهي كحشود حق الحياة، حشودك إلهي كأقول نفسا أقول رنسا أقول حقيقة إلهي كحشود. قال عبد الله بن مسعود: قلنا وحنا يا نبي الله، نبي إيبو، إنا أننا لنستحي وأن كحشون الله، والحمد لله إلهي وأن كحشون إله ما اسكني. قال النبي محمد: ليس ذلك حشوت كاءت أتيجس ما حشوت كنفط حقا، ولكن الاستحياء حشوت من الله إلهي لك حشوت حق الحياء، حشوت إذا كأقول دمي كأقول حقصا أقول نفسا وحويا أن تحفظ إلى الإلهي سد الحفظ الرأس مدحاك يوم وعى وحا ويني مدحاك وحاد كن مامينيس aad ku fikiraysa wax kasto maskaxda weeye, mashiin iyo control iyo computerka iyo wax kasoo fulayaan, wax kasto inaad ku hadashid ama inaad ku dhaqaaq aad doonaysid maskaxdii kasoo fulayaan yaa saldhig iyo asaas ah. An taxfada waa inaad xafiddaa, wax xun waa inaad ka ilaalisaa, una Ilaahay raali ee alra'sa madaxaaga wamaa waca waxa uu weyneeyey oo xafiday oo ku dhex sugan, kaasaa Ilaahay ka xishooshadiisa ee Alla laga xishooday. Wa taxfada albatna, calooshaadana waa inaad xafiddaa, iyo wamaa xawaa waxa uu koobahayo oo uu weeleenhayo oo caloosh ku dhacay, calooshaada waa inaad xafiddaa, waxaan xalaal ahayn waxaan sax ahayn calooshaada ha ku ridin oo cunto cabitaan oo aanad hubin xalaalnimadooda, caloosha iyo wixii uu weyneeyey. Watadkura almowta walbala walbila, geerida iyo tirtiritaanka iyo baaba carada iyo aboor eberkaasiina ayaa aad tirtirmaysa, waa inaanad iloobin, aad hilmaamin, aad xustaa, maskaxda iyo maanka ku haysaa iyo qalbiga. Watadkura waa inaad xustaa, xusuusnadnaan oo aad iloobin almowta dhimashada iyo walbala baabiinta iyo tirtiritaanka jirkaaga uu baaliyoobo oo tirtirmo milmo, taasaa xishood Allah ka ugu xaqsan. Waman araada alaakhirata, aakhira qofkii damca iyo rajo kale oo doonaya oo jecel inuu khayr iyo raxmad iyo rido Ilaahay uuna dhib la kulmin aakhiro daarta dambe, taraka wuxuu ka fogaadaa, ka cararaa, ka dheeraadaa ziinata dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo ziinadeeda iyuu ka haajiraa, ka fogaadaa, ma qiimeeyo. Faman facala daalika, arrintaa qofkii sameeya, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, xishood Ilaahay laga xishooda kii ugu runsanaa ugu dhabsanaa ayuu la yimid. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidu saxiix xasanu ligayri wey xadiidka darajadiis u fiirsa, kaasa xaqa alxayaa la yidhaha, kaasaa la yidhaha. وعن معاذ وحال يقول رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي محمد: ما تزال كما نحسنيان كما دقاقهيان كما سكرهيان هوري يا قدال يا مدك يا بدح وكما دقاقهيان قدم عبدي يوم القيامة ما عندنا قيامة الدونك قمنيهيسو كما نحسنيان حتى يسأل إلا ما لو ويدي عن أربع أفر شيء سواء أفر شيء لغا ولا يسأل أتوقع قمنيهيسو.
Nuuxsanayaan. Maa tusaalu ka gaabin mahayaan, kama nuunuuxsanayaan, iskama bedbelayaan. Qadamaa cabdin addoonka gomadihiisu yowma alqiyaamati xataa yus'ala ilamaa waraysi lagala yeesho ama ha ku dhaca ama ha ku guulaystay can arbacin afar shay: can cumrihi cumrigiisa intii uu noolaa oo sano adduunyada uu joogay yaa laga wareysanay. Meeqa sanaad adduunyada ku gaar? 50 miya, 40 miya, 30 miya, 60 miya, 70 miya, 80 miya, 90 miya? Fiimaa afnaahu cumrigiisa wuxuu kusoo qabtay oo ku baabiiyey oo kusoo khatimay cumrigiisa intii uu noolaa. Maxaad qabanaysay? Maxaad ku mashquulsanayd? Maxaad suubinaysay? Maxaadse ula jeedtay? Aad ula niyood? Waa kow. Wa can shabaabihi dhallinyaronimadiisi fiimaa ablaahu xooggiisii iyo murqihii iyo jirkiisii xooggii maxaad ku duugeysay, aad ku baaliyeysay oo aad ku baabiisay dhallinyaronimadaada iyo xooggaaga? Waa labo ala su-aalaya. Qodobka saddexa waa can maali xoolihiisa min ayna iktasaba, xoolaha aad ku baashaanaysa, aad isticmaalaysa, xageed ka intee kaa soo galeen, inteed ka shaqaysanaysa, maxaad ka shaqaynaysay? Waa qodobka saddexaad. Wa can maali xoolihiisa min ayna iktasaba, xagee kasoo kasb, intee kasoo shaqeyn? Waa qodobka saddexaad. Wa fiimaa anfaqahu intee ku bixiya, xagee buu ku bixiyay, inteed ku bixisay? Afartaa shay ilamaa su-aal maxaase u bixisay, ujeedadaad u bixisay maxay? Waa qodobkii. Wa can maalihi min ayna iktasabahu, meeshuu xoolihiisa kasoo shaqeeyo ay kasoo galeen. Wa fiimaa anfaqahu, saddex bay isku yihiin, labada hal bay isku yihiin. Wa can cilmihi cilmigiisa qodobka afraad, su-aasha afraad, cilmigiisa uu bartay waa cilmiga sharciga ee diiniga ah. Kan kale cilmi lama yiraa, xirfad baa la yidhaha, hunguri, dhakhtarnimada, looyarnimada, injineernimada, sancada, waxaas cilmi ma aha, waa xirfad weeye. Cilmi lama yidhaha, waa xirfad, xirfad oo ku shaqaysto uu bartay. Wa can cilmihi cilmigiisiina ila xalaal iyo xaaraan uma kala sheegahayaan. Maadaa camila fiihi, wuxuu ugu dhaqmay, soo ugu dhaqmay waa la weydiinaya. Afartaa shay ilamaa la weydiiyo jawaabtooda uu bixiyo meeshaa kama dhaqaaqay. Rawaahu lbayhaqi wa kayru, waa saxiixu liqayri wey xadiiskaasi saxiix wey. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوي إلا كسب بيع وحيبسي وحكذا شني حمالك وحط ويسوي لك وعام كسب حرفت شغل. يا كعب بن عجرة، النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يا كعب بن عجرة إنه لا يدخل الجنة جنة ما قال دونه لحم الهلب أما أوغا أما جر نبات كبر باري أو كعيد أو كناحي أو كقبع من صحن حاران hilib oo ku fafay, ku weynaaday, ku barbaaray, ku kobcay, ku naaxay raashin xaaraan, maal xaaraan, janno ma galahayo. Neef boodo, wax bililiqa, khayaamo, wax isdabamarin, interest, ribo, balaaya, shirki, quraafi, beenbeen, janno ma galahayo. Inahu laa yadkhulu janno ma galay, laa yadkhulu ljannata jannada ma galaya laxmun hilib nabata ku barbaaray oo ku kobcay ku dhacay min suxtin xaaraan. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiixi, waa saxiix. وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا كعب بن عجرة، كعب بن عجرة إنه لا يدخل الجنة جنة ما قاله لحم الهلب ودم الإيج nabataa ku barbaaray, ku kobcay, ku naaxay, ku weynaaday calaa suxtin xaaraan. Annaaru naar ayaa owlaa Yaa istaahil iyo munaasab waa bihi qofkaas inay cunto, naar baa iskale, ayadaa xaq u yeelatay, mutaysa in loo diro la geliyo. Yaa Kacab ibnu Cujrow, annaasu dad qaadiyaani way kalahayaan, way jarmaanihayaan subaxdii jiifku markay kasoo kacaan faqaadin mid kalahayo fii fikaaki nafsihi, naftiisa inuu kasoo daayo, kasoo fakiyo shaydaan iyo ibliis iyo khatarta iyo halaag iyo xabsiga ay ku jiro. Oo fa muctiqahaa markuu soo daayo meeshii xabsiga ibliis iyo shaydaan markuu ka xoreeyo iyo hawaau nafs uu xoreynayaa, marka wadadii xaqa ahaad uu ku toosinayaa, tii ibliiska iyo naf iyo shaydaan ay ku hageeyaan uu kasoo xoreynaya, kasoo fakinaya. Waqaadi mid kalena uu kalahayaa muubiqaha inuu halaago oo shaydaan uu gacanta u geliyo, midna naftiisii uu halaag iyo shaydaan iyo ibliis ayuu ku wareejinaya, uu ka gadanaya, uu gacanta u gelinaya, midna uu kasoo fakinaya, uu ka xoreynaya. Rawaahu Turmudi, waa uu labadaa dadku, Ibn Xabaan fii saxiix. Walafdu Turmudi: yaa Kacb ibnu Cujra, inahu laa yarbu, ma koro, ma barbaaro, laxmun hilib kuma koro oo kuma barbaaro, nabata cuna min suxdi xaaraan, xaggeeda wax ka cuna, ilaa kaanat naaru, naartu waxay ahaanaysaa owlaa bihi, tii ku habboon. Wax khabiisa oo xaaraan oo shubaa qofkii cunay naarun baa yaa iskale. Waa saxiix weeye xadiidkan hayri. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه عن النبي قال نبي وحده: لا يدخل الجنة، جنة ما قال جسد أوغو جر ودي لغو القرية لغو حبي لغو قودية لغو برباري بحرام شيء حرام انت حرام. رواه أبو يعلى، صحيح لغيره، والطبراني في الأوسط والبيهقي. الترغيب في الورع، jeclaysiin iyo boorin laysku boorinayo shay xalaal, waracnimada, dhoorsanaan, is-ilaalin. Iyo wa tarku shuubaad, waxyaalaha isku qaldan, isku qasan oo isku laban oo madmadow iyo mugdigu ku jiro, shakigu ku jiro, oo laga tago, laga dheeraado. Iyo maa fi suduuri, iyo wixii qalbigaaga ku wareegeysanayo oo shaki oo qalbigaaga maarad, waxaan ma suubisaa, ma iska dhaaftaa, waxaan xalaal miya, xaaraan miya, shubha maxay yihiin, qalbigaaga wareeriyo ku wareegeyso, in laysaga tago, boorin laisku booriyo. عن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول كما يقول السؤال: الحلال بين، طريق حلاش يجدك حلاش ويعدها، حلاش ويعدها، حي مسار ونظيف ويعد، والحرام حرام ترى بين ويعدها، وبينهما بين الحلال والحرام، حرام تي حلاش وحاول حي مجتمعا، وحس كل لبن اسكو قصن أن كان صار أن كان صعنة واسكو قصن شهبات مدمدو وكبوح مقدم ميران الله كلا قرنين وحيين يا وحس حلاشي حاران لبدا ودو ودو saddexaad oo iftiin iyo waxba aan lahayn oo godad iyo baxalli iyo mugdi iyo yaa u dhexeyso. Laa yaclamuhunna, ma garanayaan oo ma ogo, ma kaseeyaan, ma garanayaan, ma fahamsana, kathiirun, in badan oo min annaas, dadka ka mid. Faman itaqaa, qofkii iska ilaaliyo oo iska jiro oo ka dheeraada, ka fogaada, ka carara ashubaat, meelaha madmadow ee shaki iyo mugdiga ku jira, istabra'a, uu ilaaliyey, uu dhowray, uu nadiif yeelay, uu bari yeelay lidiinihi, diintiisa uu ilaashaday, uu xafiday, wasaqda iyo uska iyo maarata wixiga uu ka ilaaliyey iyo shubaad, wa cirdihi, sharaftiisana uu ilaashaday, uu bari yeelay, nadiif uu ka dhigay. Waman waqaca, qofkii ku dhac, isku biimeeyo, isku rido, isku tuuro, fi shubaad, waxyaalaha madmadow ee xalaal iyo xaaraan midna aan ku cadeen, waqaca, wuxuu isku tuuray xaaraan, xaaraantii weyneed uu isku tuuray, u bareeray. Wuxuu lamid ka raaci jiraagi, ilaaliyihii, qowsaarkii, sukuuradkii, raacigii, waardiyihii, yarcaa, raacay oo ilaalinaya xoolaha, arigii iyo lo'dii iyo geelii iyo Xawla alximaa, sharmada iyo beerta sarsarkeeda, araaraheeda, darbigeeda, gidaarkeeda ayuu maalin kasta xoolaha keenaya. Beer meesha oo cagaar oo bal oo doog iyo xoolihii soo kaxeen oo beerta agagaarkeeda siligan, sarsarkan, araarahan, darbigan ayuu maalin kasta ayuu xoolaha ku ilaalinayaa oo meeshu ayuu ku hayaa, la soo aadahaya. Dee xooluhuna waa baahanya, waxay rabaan barwaaqada iyo caleentaa, doogga iyo waxyaalaha siday ku gali lahaayeen oo oodan u jabsan lahaayeen, darbigan u jiiri lahaayeen, way soo daaqi lahaayeen. Ilaan gaajiya baahi baa haysa. Qofka shuhubaadka waxaan xalaasha iyo xaaraan aan ku kala caddeen, aan u kala socneen ee shuhubaadka isku tuurahaya oo ka ag wareegeysanaya, qofka xoolaha beerta agagaarkeeda ku celcelinayuu la mid yahay. Yuushiku waxaa dhab oo xaqiiqa oo shaki ku jira oo xaqiiqa ah, shaki la'aan, ayartaca inuu daajiyo yooma min alayaami fiihi, beerta inuu daajiyo oo uu ku rido. Alaa hooye, wa ina likulli malikin, mid kasta oo Maalik ah, hantiila, milkiila ah, oo boqor ah, oo madax ah, ximan seeruu leeyahay, meel sharmo oo lama galaay oo uu ootay oo uu xidhay ayuu leeyahay. Qof kasta oo hantiila ama boqor oo malig oo awooda, Ilaah awooda oo malig boqornimo sheeganaya, suldaannimo. Alaa hooye, haddaba marka meeshiisaana looma soo dhowaan karo. Qofkii galana oo kasoo agdhowaadana waa xarig iyo jeel ama waaba la dilaya. Alaa hooye, wa ina ximallahi, Ilaahay beertiisa iyo ximadiisa, sharmadiisa, lamagalaaydiisu, maxaarimu waa wuxuu addoomihiisa, makhluuqiisa uu ka xaaraantimeeyey: xatooyadii, dilkii, zinadii, ribadii, beentii, khayaanadii, dhacii, boobkii, wax isdabamarintii, laaluushkii, xantii, namiimadii, gaalnimadii, fisqigii, macsi, waxaas. Wa ina ximallahi, Ilaahay ximadiisa, beertiisa iyo sharmadiisa iyo aseendadiisa, maxaarimo waa wuxuu dadka ka xaaraantimay. Taasaa beero dee qofkii ku dhacana bas cafis ma jiro. Alaa hooye, wa ina fi ljasadi, jirka, mudqatu, cad yar oo hilib, gobol yar oo hilib, saafti yar, waslad yar, cad yar ayaa jirka ku jira. Idaa salaxad, haddee suuban cadkaa yar oo hilibka, wasladhaa yar, jiirkaa yar, salaxa aljasadu kulluhu, jirka oo dhanna uu suubanaya, uu wagaagaya, wuu caafimaadaya, uu fiicnaanaya, nadiif uu noqonaya. Laakiin caddaa yar, cadkaa yar, hilibkaa yar, wasladhaa yar haddii jiratoo bukooto, cudur uu galo, jirka oo dhanna cudur baa ku dhacaya, wuu hallaabaya, wuu fasahaadaya. Alxamdulilah. Waidaa fasada, cadkaa yar hadduu fasaado, fasada aljasadu kulluhu, jirka oo dhanna uu fasaadaya. Hadduu jirka oo dhan, waidaa salaxa salaxa aljasadu kulluhu, haddii cadkaa yar uu wanaagsanaado, uu suubanaado, jirka oo dhanna uu suubanaanaya, uu wanaagsanaanaya, uu caafimaadaya. Waidaa fasada, haddee fasaad cadkaa yar, fasada aljasadu kulluhu, jirka oo dhanna uu fasaado. Alaa waay, alaa hoye, baraaruge, tarabahe, wahiya alqalbu, waa qalbiga. Qalbigaagii caqiidadaadu haddee fasahaadno, jirkaagoo dhanna uu fasahaadaya. Indhahaaga, sankaaga, dhigahaaga, gacmahaaga, lugahaaga, farjigaaga, waxoo dhan wuu fasaadaya, way fasaadaya. Qalbigaasaa mashiiru ah, hogaaminayo dabka iyo wixiga bixinayo. Rawaahu Albukhaari wa Muslim watirmidi walafs. Alxalaalu, xalaashu, bayinu, wadada xalaasha loo mara iyo meesha xalaasha laga soo shaqaysto way cadda. Walxaraamu, xaaraantuna, bayinu, xaaraantuna way cadda wadadeeda. Wa bayna dalika, bayna alxalaali walxaraami, xaaraan iyo xalaasha waxaa ku kala dhex jiro, waxaa u dhexeeyo umuurun, arrimo, waxyaalo mutashaabihaad oo isku qasan oo isku laban, dhanna aan raacsaneen ama dhanna u banneen, xagga xalaasha xagga xaaraan.
Laa yadri ma ogo kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah min xalaalin ma xalaal ah hiya min alxaraami ma xaaraam ah. Dad badan ma kala yaqaanaan, uma kala socno. Uma kala socno, wax uu kala saaro male. Faman tarakahaa qofkii ka dheeraada oo ka carara oo ka taga, istabraa uu ilaashaday, uu xafiday, uu badbaadiyey lidiinihi diintiisi wa cirdihi sharaftiisi, intaba nadiif uu ka dhigay, uu ilaaliyey, uu dhowrsaday. Waqad salima cadaabkii iyo ciqaabkii iyo su-aashii iyo dhibaatadiina uu ka badbaaday, uu ka nabadgalay, waa ka nabadgalay, uu ka badbaaday iyo cadaabkuu ku dhici lahaa iyo ciqaabkii uga imaan lahaa. Waman waqaca shay-an shay qofkii umuuraha madmadow ku jira wax kaga dhaca, wax ka asiiba, yuushiku waxaa xaqiiqa ah an yuwaaqica inuu ku dhacay baa xaqiiqa alxaaraam xaaraantii weyneyd. Waxaa yaryar ee madmadow ee shakigii iyo mugdi mugdigu ku jiro qofkii wax ka asiibo oo wax ka sameeyo, wax kaga dhaca, wax ka soo galaan, xaaraantii weyneed ayuu bartanka u galay. Kamaa annahu asaga waa lee man qof uu la mid yahay yarcaa raaciyey ku ilaaliyey xawla alximaa beerta agagaarkeeda xoolakeeda maalin kastaba, maalin haddii gali waayaa maalin unbay galahayaan. Hadduu daa'imo uu ka argo meesha uu kusoo celiyo maalin kastaba xoolaha markuu soo dhexeeyo beerta agagaarkeeda uu ku celceliyo. Yuushiku waxaa dhab ah an yuwaaqicu beerta ayada seeraha sharmada inuu gelinayo xoolaha. Alaa hooy wa ina likulli malikin boqor kasta ximan seeruu leeyahay, sharmo ayuu leeyahay, aseentuu leeyahay, meel uu ootay oo uu xidhay. Alaa hooye wa ina ximallaahi ilaahay ximihiis dee qofkii ku dhaca beerta boqorka uu leeyahay awood buu ku isticmaalayaa, wuu ku xirayaa, wuu ku dilayaa, xooluhu kaala wareegaya, wuxuu rabo kugu sameynaya, meeshuu kaa tarxiilaya. Wa ina ximallaahi meel aad raalli ahayn oo aad jecleen oo aad doonaynin ayuu ku geenaya. Wa ina ximallaahi beerta alle maxaarimu maxaarimtiisa weeye. Rawaahu Abu Daawud ikhtisaar Ibnu Maaja, saxiix wey xadiidkaas. Wa fii riwaayati liabi Daauud wanisaa'i ana rasul sal sl qaala nabigu wuxuu ina alxalaala xalaash bayino way caddahay, xalaalnimada waa wax cad oo aad madmadow iyo midabe iyo kalar iyo waxba aan lahayn, way caddahay. Wadada loo qaaday iyo meesha laga raadsado way caddahay xalaash. Ilaahayaa noo caddeeyey, rasuulka inoo caddeeyey. Jahli iyo wixi iyo aqoon darri iyo noogama sugna. Walxaraam xaaraantuna bayino way caddahay. Wa baynahumaa xalaashii xaaraamta waxaa u dhexeeya umuurun arrimo mutashaabihaat oo isku qasan, isku laban, aan kala saareen. Wasaadribu waa idiin caddeynaya, waa idiin miithaalinaya, waa idiin tusaalinaya lakum idinka fii dalik arrinkaa mathalan tusaale, mathal sambal ayaan idiin soo bandhigaya oo idinku tusaalinaya. Wasaadribu waa idiin mithaalinaya, waa idin tusaalinaya, waa idiin saafaya, waa idiin kala dhigdhigaya lakum idinka fii dalika mathalan tusaale aad wax ku fahmaysaa, aad wax ku garanaysaa, wax ku ogaanaysaa. Tusaale muxuu yahay? In Allaha ilaahi xamaa uu seertay ximan beer buu samaystay oo derbi ku wareejistay oo meel laga galo albaab iyo waxba aan lahayn oo seera oo derbi uu ku wareejistay, derbi adag la jebin karaynin, aan wax meel laga galo aan lahayn ayuu ilaahay ootay. Wa ina ximallaahi haddaba ilaahay beertiisa uu derbiga ku wareejistay maa xarama wuxuu xaaraantimeeyey ha u dhowaanin uu nooga digay, uu noo caddeeyey, far waaweyn qoraal waaweyn buu ku qoray, ha u dhowaanin, ha galin, ha soo agmarin. Wa inahu xaalku wuxuu yahay haddaba man yartac qofkii gala jabsado beertaa alle aseendada oo daaqa cuno, inahu man yartac qofkii daajiyo xawla ximaa beerta ilaahi sarsarkeeda derbigeeda agagaarkeeda Loodiisii, arigiisa iyo geeliisa, xoolihiisa keeno oo meelahaa daajiyo, yuushiku waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah an yukhaalidahu, inuu ku dhex baxayo oo uu qasanayo, uu labanhayo, uu dhex galahayo, taasaa xaqiiqa. Yuushiku waxaa xaqiiqo ah an yukhaalidahu, inuu dhex galo, dhex dabaasho beertaas. Wa ina man yukhaalidu, qofkii dhex galo oo dabaasho arriibada waxa shakigu ku jiro oo madmadowgu ku jiro, yuushiku waxaa dhab oo xaqa an yasjur, Ilaahay inuu cadaabo, inuu xabaaso, inuu gubo, holciyo, taasaa xaqiiqa uu kusoo degdegayso. Wa fii riwaayat lilbukhaariyi wanisaa'i: alxalaalu bayinu, xalaashu way caddahay, walxaraam, xaaraantuna way caddahay, wa baynahumaa, xaaraan iyo xalaashu waxaa u dhexeeya umuurun, arrimo, mushabahatun, isu eg oo la kala garanayn, madmadow uu ku jiro, lagu wareerayo, dhanna aan raacsanayn. Faman taraka, qofkii ka dheeraada, isaga taga, waxa naga dhaafayno, ka fogaado, maa shubiha caleyhi, wixii ka dheeh gal oo isaga qasan, isaga laban, qofkii ka dheeraada oo min alithmi, dembi ah, waxaas madmadow wuxuu ina waa ithmi, waa dembi, kaana wuxuu ahaanaya, wuxuu noqonaya oo caado u noqonaya oo dabci u noqonaya, xeer u noqonaya, limaankii istabaana u caddaaday xaaraannimadiisu ee u caddahay, adraka, kii ka tegi og wixii madmadow iyo mugdi mugdiga uu ku jiray, ma qofkii ka cararo oo ka dheeraada, shaki male wixii xaaraannimadiisu ay caddayna inuu ka cararay oo ka dheeraaday. Wamajtari'a, qofkii isku biimeeyo oo ku dhiirado, madax madax isugu tuuro, calaa maa yuushiku fiihi, wixii shaki ka gala oo min alithmi, dembiga, madax madax isugu tuuro, oo shaka waxaa dhab oo xaqiiqa oo rasmi ay waaqaca inuu ku dhacayo, isku tuurayo, uuna ka weecanaynin, ka leexanaynin, mastabaana, wixii u caddaaday. Walmacaasi, macaasidu, xima Allah, macaasidu haddaad aragtaan teeda yar iyo teeda weynba, macsi yaraan ma lahayn, waa beerta Ilaahay, ha laga fogaado. Waa wuxuu asagu uu meel ku xidhay, asagu uu samaystay, yaa looga dhowaada. Qofkii ku dhowaada ciqaabuu la kulmaya, inuu abaalgudunaya. Waman yartac, qofkii daajiyo, xawla alxima, beerta agagaarkeedu ku wareegaysa, xoolihiisa kusoo celceliya, yuushiku waxaa xaqiiqa ay waaqaca inuu gelinayo oo uu daajinayo yooma min alayaam. Xadiidkaasi waa saxiix weye, xadiidkaas lamaa saxiix. وروى الطبراني من حديث ابن عباس ولفظه: الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشبهات. الحلال xalaashu way caddahay, والحرام xaaraantuna way cad, وبين ذلك shuhubaat baa ah, madmadow baa u dhexeeya. Faman waqac, qofkii ku dhaca, bihina ayaga, fahuwa qaminu, waxaa dhab oo xaqiiqa oo rasmi ah an ya'thama, inuu dambaabay, dembi inuu galay oo dembi uu ku dhacay ah yaa sugan oo dhab oo xaqiiqa. Waman ijtanibahunna, qofkii dheeraada oo ka fogaada waxyaalaha shubaadka iyo ximahaas, fa huwa oo fara lidiini, diintiisii waa barbaariyey, uu kobciyey, uu xanaaneeyey, uu daryeelay, waa kor yeelay diintiisii. Ka murtacin, mid daajinhaya weeye, ayuu lamid yahay, ilaa janbi alxima, seeraha iyo sharmada iyo aseendada agagaarkeeda. Wa ximallaahi alxaraam, beerta Ilaahayna waa xaaraanta weeye, oo aan loo baahneen in loo dhowaado, in loo dhowaado, waa in laga dheeraado oo laga fogaado. وعن نواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوي: البر khayrku xusnu lkhuluq, khayr haddaad maqasho, wanaag haddaad maqasho, horumar haddaad maqasho, warsan haddaad maqasho, waa dhaqan wanaag, akhlaaqdaada, asluubtaada inaad wanaajiso, cirdigaada aad qurxiso, xusnu lkhuluq, dabeecadaada aad qurxiso, aad wanaajiso wey, xumaan aad ka. Walithmu, ithmina waxaa leeyahay, dembina waxaa leeyahay xumaan, maa xaaka, wixii ku dhiga ama ku wareegeysta, kusoo noqnoqdo, ka bixin waayo, saa ugu wareegeysto, fii sadrika, xabadkaaga, qalbigaaga, Oo wakarihta aanad jecleen, raalli aanad ka ahayn, haddana an yatalica inay kugu ogaadaan caleyhi shaygaasi annaasu dadku inay kugu ogaadaan, kaaga war helaan, kugu arkaan, aad kala cararaysa, kaasaa ismi laga. Waxaana si public oo caddaan oo bareera dadka hortiisa aanad ku sameyneyn oo dadku inay kugu ogaadaan, kugu arkaan waxa inaad ku dhex jirto, aad sameynayso, aad ku lug leedahay, aanad jecleen oo aad dadka iska ilaalinaysa, kala dhuumanaysa, kala cararaysa, dembi weeye. Haddaba Soomaalida waxay tiraa wax la qariyo qurun baa ku jiro, waa dembi weeya, iska ilaali. Rawaa Muslim, saxiix wey. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت waan imid rasuul Allah sal alيه wasalam, rasuulka u imid, wa ana anigu uriidu aan doonahay anlaa adaca inaanan ka tagin shay-an shay oo min albiri wanaag oo samaan iyo walithmi dembi, maanta midna inaanan waxba areebin, waxaan xasuusna oo aan garanay qalbigay ku jira, ilaa sa'altu inaan su'aala canhu xalaasha waxaa khayrka iyo waxaa dembiga labada inaan su'aala darteed baa rasuulku imid. Faqaala lii wuxuu ii yiri: udnu yaa Waabis, Waabisow soo dhowow, soo dhowow, tafadal, soo dhowow. Fadanowtu minhu waan usoo dhawaado Waabis minhu rasuulka, xataa masad ilamaa ee taabato soo sika soo duro rugbataya labadayda low, labadayda jilib, rugbatu rasuulka jilibkiisa ee saa u taabtaan isgaaraan saan ugu soo sika muu soo dhawaaday. Faqaala lii rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: yaa Waabisatu, Waabisow, akhbiruka waan kaaga warrama, waan kaaga sheekeynaya, maa ji'ta ujeeddadaad iigu timid, tasalu canhu inaad su-aashid, inaad su-aalo i weydiisay iyaad iigu timide, waxyaalaha aad doonaysa inaad iga wareysatay iyaan kuu sheegayaa, i dhegeyso. Qultu waxaa yaa rasuul Allah akhbirni, waa loo waxyooday ninkaasaa kugu socdo su-aalahaas inuu ku weydiiya rabaayo, jawaabtoodii warkaa iyo warkaasaa la siinaya, nabiga waa loo sii sheegaya isagoo diyaar ah way imaanayaan. Wuxuu u yimaada ujeedada u yimaada rasuulku waaba ogyahay oo mar horaa la ogeysiiyey lala socodsiy. Qultu waxaa yaa rasuul Allah akhbirni, bal ii war, iiga waran, waan ogahay inaad ogtahay. Qaala nabigu wuxuu yaa ku ogeysiiyey iyo ma jirto iyo maram iyo seed ku ogaatay. Jidta waa timid Waabisow tas'alu can ilbiri waalithmi, labadaas shay inaad wax iga wareyso waa wax ka ogaatid waad iga wareysatay darteed baan yaad iigu timid. Qultu waxaa idhi nacam allayda waa runta, waad garatay, waa sax wey, waa soo sheegay. Fajamaca asaabicahu athalaat, rasuulku saddex farood buu kulmiyey. Fajacala wuxuu yeelay saddexdii farood yankutu inuu ku quteenayo, saa ugu gujinayo, ugu mudmudayo, bihaa farahi fii sadri xabadkayga uu saa gufguf uga siinayo, saa iigu mudayo. Oo yaquulu uu leeyahy rasuulku: yaa Waabisatu, Waabisow, istafti la tasho, la shoor, su-aal qalbaka qalbigaaga, qalbigaaga waxaad qof kale weydiin lahayd ama cid kale aad u raadsan lahayd, qalbigaaga kala tasho, qalbigaaga wareyso. Haddaba dib ugu laabo qalbigaaga, koobso qalbigaaga wareyso. Albiru haddaba wanaagu, biri waxaa la yidhaha maa adma'ana ilayhi nafsu, waxay naftaadu ku degto oo ku xasisho oo shaki iyo madmadow uu ka jiro, qalbigaaga uu habi ku yahay, uu ku xasiloon yahay, ku degan yahay, kaasaa wanaag la yidhaha oo khayr. Wa adma'ana ilayhi alqalbu, qalbigaaga iyo naftaaduba ay isku waafaqsan yihiin, way habi ku yihiin, ku faraxsan yihiin, oo ku degan yihiin, ku xasiloon yihiin. Walismu ismina waxaa la yidhaha maa xaaka wixii ku dhiga aan ka fuqaynin, aan kaa dhammaanaynin, fii qalbika qalbigaaga, oo wataradada noqonaya fii sadri xabadkaaga, laabtaada, qalbigaaga kusoo noqonaya, go-aan aanan ka gaarin, una ka gaaraynin. Wain aftaaka annaasu, dadku haba kuu caddeeye, haba kuugu jawaabeen, haba kuu jawaabeen, haba kuu fadwoodeen, caadhi iyo caaraa iyo fikrada haba kaa siiyeen dadku oo yidhahdaa waxa samee waa sax weeyaan, oo waftuuka haba kuu fadwoodeen, haba kuu fadwoodeen oo ha kuu caddeeyaanoo ha isku daya inay ku qanciyaan oo yidhahdaa waxaa sax weeyaan, waa okay, samee, waa samayn kartaa, waad cuni kartaa, waa isticmaali kartaa, waa samayn kartaa, haba ku yidhaahdeen. Marba hadduu qalbigaagu wixii ay kaa fuqayna ku soo laalaabana haa maya, haa maya, ya Shaki iyo waswaas iyo wixii iyo dareen ay ku galaan ka carar, waa xaaraan, ka fogow. Dadku hadday rabaa haba kugu dhiirigeliyeen, haba kugu sabood gareeyeen, haba kugu caawiyeen, waxaa samayskiis garab baa kugu siiyeena, ha dhegaysan. Qalbigaagu hadduu ku qanci waayo oo ku xasili waayo naftaada iyo qalbigaagu, waxaasu ismi wey, dambi wey, ka dheerow. Rawaahu Axmed biisnaadi xasanun ligayrin weeyaan. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: قلت waxaa يا رسول الله، أخبرني iiga waran ما يحل لي ويحرم علي، wixii xalaal ii ah iyo wixii xaaraan iga ah ii kala cadday, ii kala saar, ii kala iftiin. ما يحل لي wixii xalaal ii ah, ويحرم علي xaaraan iga xaaraantimaysa, ii kala cadday, ilaa ii kala cadaysaa. Qaala rasuulku wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: البر berigu wanaagga iyo khayrka iyo xalaasha ilaahayna raalli uu kaaga yahay, ajri aad ka helid, maa sakanad ilayhi nafs, waxay naftaadu ku degto oo ku xasisho wey ee ku qanacdo, oo wadma'ana ilayhi qalbu, qalbigaaguna uu ku dego ku xasilo. Walismu ismigana waxaa lagaa maa lam taskun ilayhi nafs, waxay naftu ayna ku xasilin, walam yadma'ina ilayhi qalbu, qalbigaaguna uuna ku xasilin oo uu ku degin. Wain aftaaka maftuunu almaftuuna, kuwa wax fidneeya ama wax u fidnooda, wax u aftooda ama wax iska mala awaalo, haban ku yidhaahdee war waa okay wey, dhibaato male, waxba kuma jabna, samee, ama waa daruuri ama cudurdaar baa jira, haa qayl baad u leedahay, daruuraa jirta, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, wattaqu Allah ma statactum baa la yiri, fa ina maca alcusri yusran baa la yiri, haa aldaruuratu tubiixu almaxduuraat taaba ku yidhaahde kuwa fidnaya qabayaasha ama wax fidnaya ama wax iska fadwooda bilaa cilmi, bilaa caqiido, bilaa warac, bilaa fiirsi la'aan ee ka carab. Rawaahu Axmed biisnaadi xasan jiin saxiix xadiiskaas. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وجد nabigu wuxuu helay tamratan timir fi طariiq, isagoo meel wada maraya, jid lugeynaya, dhaba ku socda wado ayuu wuxuu hortiisa dhulka uu ka helay xaba timir oo qofka dhacday fi طariiq. Faqaala wuxuu yihi: lowlaa anii anigu akhaafu haddaana cabsanayn, aan ka baqayn, aan ka shaki qabin, an takuuna inaad noqoto, inaad ahaati, aad ka mid ahaat min asadaqati, shay sadaqa oo sadaqa loo sida ama dad lagu sadaqaysta ka dhacday, ama ma dad in lagu sadaqaysto oo masaakiin loo sido oo loogu talagalay inaad noqoto haddaanan ka baqaynin, la akaltuhaa, baahidaan kuu qabo waan ku cuni lahaa ama aanan kaa faanaynin. Laakiin hadda shaki baa iga kaa galay oo inaad sadaqa lasoo aruuriye aad tahay, sake iyo oo dad masaakiina loogu talagalay inaad tahay, yaa xabadii ay timirta yaan kaaga shakiya, ma ku cunahay. Lowlaa anii anigu makhaafadka haddaanan ka lowlaa anii anigu akhaafu haddaanan ka cabsanaynin an takuuna inaad noqoto xabadii timirta iyuu lacalaya, waxaa laga yaabaa inaad dareemaysa ee maqlaysa ama sambul ahaan dadka iyuu dareensiinaya, an takuuna inaad ahaad min asadaqati, sadaqada inaad ka mid noqon, wax sadaqa loo siday oo dadkii maada meeshii lagu siday ka dhacday, oo dadkii loo siday iyadoona gaarin ka dhacday oo ka luntay inaad noqoto haddaanan ka baqaynin, taasaan ka baqayaa oo shaki iiga kaa jira mana kuubi la akaltuha, waa cuni lahaa. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Fiiri, rasuulku ma uuna cunin, hubaan iyo caddeyn inay sadaqa tahayna xaqiiqa muuna haynin, shaki baa ka galay. Marka hadduu shaki kaa galay ha isku biimeena, dhibaato male, waa iska cunaya ha odhanoo madax madaxa isugu tuura, ha isku biimeena, faraa ka qaad, ka dheerow, ka fogow. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wa muttafaq caleyh. وعن الحسن saasaa la rabaa waracnimada mar dhowrsanaanta. Waa baahne bakti looma cuno ee Soomaalidu tiraa, waa baahne bakti looma cuno. Can Xasan ibni Cali radi Allahu canhuma qaala: xafidtu waan xifdiyey min rasuul ilaahi baan ka xifdiyey sal Allahu alayhi wasalam, waxaan ka xafiday oo aan ka bartay: dac ka tag, ka fogaw, ka dheeraw, maa yuriibuka, wax alla wixii shaki iyo waswaas iyo wixii ku geliya ka carar, intaad ka carar, ilaa maa laa yuriibuka, wixii shaki iyo waswaas iyo uuna kaaga jirin xaggiisa u beer, wixii shaki kaa galana ka carar, wixii aad shaki uga bixi laheenna oo naftaada iyo qalbigaaga ee ku qanci lahay, ku xasili lahaay xaggooda aad. Rawaahu Tirmidi wanisaa'i wa Ibnu Xabaan fii saxiixi, wa qaala Tirmidi wuxuu xadiidun xasanu saxiix weeyaan.
وعن عائشة رضي الله عنها caaisha qaalad waxay tiri: kaana liabi Bakr Sidiiq waxaa u sugnaa radia allahu canhu qulaamun wiil yukhriju lahu usoo saara alkharaaj, ujro iyo joornaati usoo saara. Kharaaj waxaa leeyahay qofka waxa weeya uu shaqeynaya wixii uu soo shaqeeyay haafkiisa waxbuu oo addoon uu leeyahay ayuu marka qayb ku leeyahay sa u badan ee yacni waan ku xoreynayaa haddaa intaa iikeen wa kaana Abubakar wuxuu yaakulu kii cunay min kharaaji wixii uu soo saaro soo kasbay iyo wax ka cuni jiray. Fajaa'a yowma yoom maalin buu la yimid bishayin addoonkii qulaamkii waxbuu la yimid uu soo shaqeeyey. Faakala minhu uu cunay Abubakar, waxbuu ka cunay wixii uu soo shaqeeyey. Faqaala lahu qulaamu addoonkii baa wuxuu u yiri lahu Abubakar u sheegay: atadri ma ogta maa haada, waxaan aan kuu keeno aad cuntay meeshaan ka soo shaqeeyo waxay yihiin iyo meelay ka soo jeedaan miyaad garanaysaa Abubakar? Faqaala Abubakar wuxuu yihi: wamaa huwa, maxay yihiin, muxuu ahaa? Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaa ahaa wey takanahtu takanant waan kuhaamin jiray, kuhaan baan ahaa liinsaani insaan baan kuhaan u sameynay filjaahiliya xilligii aan jaahiliga ahaa, cawaamka ahaa ee soo muslimin aan diin aanan lahayn ee jaahiligaan ahaa, bilaa caqiida, bilaa diin, bilaa mabda aan ahaa, xoolaha waa iska ahaa aan aqliga lahayn. Yaan qofbaa waxaa leeyahay haddee baadi ka lunto halkaa iyo halkaas qofka qofkaasaa kaa qaada waxaagi halkaa iyo halkaasay yaallaa, baadidaadi halkaa iyo halkaasay jirta, wax baan u sheegaya, roob baa da-ay, khayr baad helaysaa, waxaasaa la kulmaysaa, kuhaanka kaasaa. Wamaa uxsinu kahaana, kahaanada iyo curaafigana si fiican umaan aqoonin, ma aanan sixaynin, waxun baa isaga awaalahay, isaga sheegsheegahaya, ilaa ani anigu khadactu waan khayaameyn jiray, waan khayaami jiray, waa dulmin jiray ninka asaga dadkaas. Falaaqayani waxaa uu ila kulmay ninkii asaga ahaa ee aan kuhaanka u sameyn jiray, aan u faalin jiray, bunka iyo caleesha iyo wixii aan u fiirin jiray. Fa actaanii uu siiyey lidaalik arrintaan u kuhaanin jiray dee wix baan u ahaan jiray darteed iyo haada waxan aan kuu keenay alladii kaasoo akalta minhu aad wax ka cunta. Wanigo nin waagaa waxaa ii suubin jiray oo maheen wadaadkii ii dhaawahay oo maada ii cilaajin jiray, ii waxayn jiray, wax ii samayn jiray, wax ii fiirin jiray, buug kitaabka ii fiirin jiray, ii rogi jiray, xidigaha iyo dayax wax iiga sheegi jiray oo maad ahayn maalina iga lunta aan ka ogaan jiray meesha iga jirta iyo qofka iga qaado iyo meesha ee taal iyo qofka qaado soomatin haa ho yiro saasuu igu siiyey. Fa adkhala Abubakar uu geliyey yadahu gacantiisa faa afku gacan fartu afkiis ka geliyey, faqaa uu isku qaaciyey, uu ismantajiyey kula shay shay fii batni calooshiisa. Rawaahu Bukhaari. Waa mowquuf xadiidku calaa Caaishatu ku egyahay, laakiin waa mowquuf oo saxiixa weeyaan, mowquuf oo saxiixa weeyaan. Marka kharaajka waxaa la yidhaha wax alla wuxuu maalin uu kula heshiiyey addoonkiisa inuu u guto maalin kasto wuxuu soo shaqeeya. Haafna sayidkiisu haafna isagaa qaadan oo isticmaalaya, wuxuuna uu ku qabsanaya. Marka fiir Abubakar wixii uu cunay markuu u sheegay, mar haddaa cuno caloosha ku dhaceen wixii kan yaa ka fiirsan ma odhanay, fartu intuu afka iska geliyey iska soo huuqaacjiyey, iska soo mantijiyey, iska soo gediyey. Saasaa loo baahay waracnima. وعن أمامة رضي الله عنه قال: سأل رجل مما سؤال النبي صلى الله عليه وسلم: ما الإثم، إثمgu muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yihi: idaa xaaka fii nafsika naftaada shay-un shay qalbigaaga haddee wax ku dhigaan ay kusoo laalaabtaan oo waswaas iyo shaki uu kaa gala, fadachu ka carar oo ka dheeraw, ka tag. Qaala wuxuu yihi: fama aliimaan, iimaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: idaa saacadka iimaanka qofka iimaankiisu inuu sax yahay, inuu taam yahay, waxaa lagu aqoonsanaya idaa saacadka haddee ku xumeyso sayi-adka khaladka iyo dembiga aad gashay hadday kula xumaato, aad ka welwesh, aad ka walbahaad, aad ka qoomamooto, aad ka shallayd, ka tirayo iimaanka qofku inuu iimaan leeyahay ayay taas qoraysaa oo markhaati ka tahay.
Xumaantaad gashay, dambigaad gashay hadday kula xumaato, maxaa kuu qiyaasira? Waa wasaradka ee ku farax gelisa xasanadku, wanaagdaad samaysayna haddaad ku farxayso, xumaantaad samaysayna hadday ku xumeynayso, iimaankay ka mid yahay qofka inuu fa anta mu'minun, mu'min baa tahay. Rawaahu Axmed biisnaadin saxiix, isnaad saxiix inuu ku wariyo, kaasaa iimaanka la waa saxiix wey xadiidku. وعن حذيفة بن يمان رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه وسلم: فضل العلم، علمك فضلgiisu، خير wuxuu ka khayr badan yahay min fadli alcibaadati, cibaadada kale fadliga laga helayo waxaa ka fadli badan fadliga cilmiga iyo aqoonta laga helayo. Oo cibaado oo bilaa cilmi wax ajir oo aad samaysay, wax ajir oo khayr oo laga helayo male. Cilmiga barashadiisa yaa ka fadli badan cibaadada aad suubinaysa oo bilaa cilmiga. Wa khayru diinikum, diintiina iyo akhlaaqdiina iyo caqiidadiina waxaa u baraka badan, u khayr badan alwarac, dhoorsanaan iyo waracnimada iyo is ilaalin iyo xalaal cunnimada. Saas way Rasuul sal alay wasalam. Rawaahu Tabraani fi al-Awsat walbazaar biisnaadin xasan, xasanu ligayri waas, xasanu ligayri واحد. وروي عن واثلة عن أبي هريرة رضي الله عنه ما قال: قال رسول الله عليه وسلم: كن أهاب رسولك ورعا من حلال مرض أو حلال عن تكن على هات waxaad noqonaysaa أعبد الناس, ninka dadka ugu cabsi badan, ugu cibaado badan, ugu khayr badan baad noqonaysaa haddaad xalaash ku dadaasho. Wa kun ahaa qanican, qof qaneeco badan, takun ahaati ashkara annaas, ninka dadka ugu shukri badan oo Alle ugu mahad celin badan ayaad noqonaysaa haddaad qanaaco badan tahay, iimaan laawo aanad noqonin. Waaxib jeclaaw linnaasi, dadka la jeclaaw, maa tuxibu linafsika, waxaa naftaada la jeceshay oo khayra. Takun waxaad noqonaysaa mu'minan, qof iimaan leh oo iimaankiisu kaamil yahay oo mu'min ah baad noqonaysaa, aad ahaanaysaa. Wa axsin mujaawaradka, wa axsin u ixsaan fal, u samaan fal mujaawarata man jaawaraka, qofkii daris kula noqdo oo jiiraan kula noqdo, ixsaan iyo samaan u samee. Takun waad ahaanaysaa musliman, muslim baad ahaanaysaa kaamil. Wa aql yare dixka, qosolkaaga yare, ha badina qosolka. Fa ina kathrata dixki, qosolka faraha badan, tumiita waxay dilaa alqalb, qalbigay dilaysaa, qalbigay dishaa. Iska yaree qosol, u fiirso. Rawaahu Ibnu Maaja walbayhaqi lizuhri wa huwa cinda Tirmidi naxw min xadiid xasan weye, waa xasanu ligayri kan waa xasan. Casharka nagakii labaad ee ku saabsanaa beeca muqaayaad halkaas yaanu ka keenaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum.